Naabaal oo ah dal ku yaalla koonfurta Aasiya ayaa maanta wuxuu u taagan yahay meel ay dunidu dhan indhaha ku hayso, iyadoo caasimadda Kathmandu iyo magaalooyinka kale ay gilgileen kacdoon shacab oo dhallinyaradu hogaaminayaan. Wuxuuna kacdoonkan ka bilowday markii dowladda dalkaasi si iskeeda u mamnuucday baraha bulshada ugu waaweyn oo Facebook, barta X hore Twitterka loo odhan jiray, YouTube iyo TikTok ay ku jiraan, iyadoo dowladdu marka ay ku doodayso in tallaabadan looga hortegayo xog khaldan iyo aflagaado uga socota dowladda baraha bulshada. Tani waxay timid kadib markii dhallinyarada dalkaasi ay isku xilqaabeen inay baraha bulshada ku soo gudbiyaan musuqmaasuqa ka socda dalkooda, burburka, nolol xumada iyo dayaca haysata dalka, iyagoo isbarbarri ku samaynaya nolosha ay ku nool yihiin carruurta ay dhaleen saraakiisha dowladda, gaar ahaanna kuwa ra'iisul wasaaraha ilaa iyo wasiirada ay dhaleen. Waxaa muuqanayay ilaa iyo xataa marka ay dalka ka baxaan in kaamarooyinka iyo soo gudbinta baraha bulshada ay daba socdeen ilmaha ay dhaleen xubnaha ka tirsan dowladda, kuwaas oo lasoo muujinaya iyagoo dalxiis ku jira, baabuur qaaliya wata, goobo qaaliyana ka adeeganaya, taas oo la barbar dhigayay nolosha dayaca iyo burburka ka jira dalkooda. Hase yeeshee, waxa ay noqotay tallaabada ay qaada dowladda oo isku dayay inay aamusiso dhallinyarada islamarkaana xirta baraha bulshada mid dab ku shida shacabka oo horeyba gudaha uga gubanayay islamarkaana ka caraysnaa waxaa ka dhacaya dalkooda. Jiilka lagu yeero Generation Z oo ah xoogga ugu badan ee dalka Nepal ayaa si cad ugu arkay arrintaasi iskuday lagu caburinayo codkooda, waxayna durbaba u soo baxeen waddooyinka iyagoo wata halkudhigyo ka dhana musuq maasuq, qaraaba kiil iyo siyaasiyiinta ku nool nolol raaxaa, halka malaayiin dhallinyara oo dalkaasi ku nool ay shaqola'aan la silcayaan. Maalintii u horraysay mudaharaadka, ciidamada ammaanka waxay ku jawaabeen rasaas caaga, gaaska indhaha ilmada ka keena iyo xataa rasaas nool. Ugu yaraan 19 qof ayaa halkaa ku naf waayey, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen, sida ka soo muuqatay sawirro iyo muuqaallo lagu daadiyey internetka. Xilli dowladdu ay isku dayeysay inay dhallinyarada xirto ayaa waxa ay muujiyeen dhallinyarada dhiig ku daadanaya bannaanka baarlamaanka iyo agaarka Singha Durbar, xarunta xafiiska ra'iisul wasaaraha. Laakiin markii dhiigga dhallinyarada lagu daadiyey goobahaas, waxaa xigay in habeenkii xigay dab la qabadsiiyey xarumaha dowladda oo ugu horreeyaan xarumaha ay ciidanku dhiigga dhallinyaradii bannaanbaxaya ku daadiyeen, oo ay ka mid yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xarunta baarlamaanka. Waxaana caasimadda lagu soo rogay bandow adag, balse taasi ma aysan joojin dadka ee waxa ay sii kicisay caro kale oo ku wajahan maamulka. Haddaba maxaa ka socda Nepal? Waana maxay waxa laga filan karo? Maxayse tusaale u yihiin dhallinyarada Nepal ee doonaya codkooda iyo bannaanbaxooda inay ku beddelaan muuqaalka iyo burburka dalkooda ku jiro? Warbixintan ayaannu arrintaas ku eegaynaa. Waa Arbaco, 10-ka bisha Sebtembar sannadka 2025. Magaciiguna Imaan Jaamac.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Bannaanbaxyada iyo carada dhallinyarada Nepal waxay sabab u noqotay in xukuumadda dalkaasi ay ka laabato go'aanka ay ku xanibtay baraha bulshada, balse mar horeba wixii dhici lahaa ayaa dhacay. Carada dhallinyaradana waxay noqotay mid aan ku istaagin haddii xataa laga laabtay go'aanka kiciyey caradooda. Intaa oo keliya ma ahan, xaaladda dalkaasi waxay sabab u noqotay ra'iisul wasaarihii dalka KB Sharma Oli inuu iscasilay, laakiin bannaanbaxyadu ma aysan istaagin. Dhallinyarada iyo hogaamiyaasha bulshada waxay ku dhawaaqeen inaysan aqbali doonin beddelka magac oo keliya, balse ay doonayaan dib u habayn dhammaystiran, in maxkamadda la soo taago kuwa musuqmaasuqa ku kacay, ka hortagga awoodda qoysaska siyaasiyiinta iyo carruurtooda ee ku faafaya baraha bulshada, iyo fursado dhaqaale oo dhab oo dhallinyarada lagu kasban karo, mustaqbalka gudahana lagu hagaajin karo. Carada shacabka waxay salka ku haysaa dhibaatooyin sannado socday. Nepal waxay soo martay 13 xukuumadood oo isbeddelay tan iyo markii la asaasay Jamhuuriyadda dalkaas 2008-dii, taasoo dhalisay dal siyaasad iyo kalsooni darro, burbur nidaam ah dhexda uga jira. Dhaqaalaha dalka wuxuu ku tiirsan yahay lacagaha dibadda iyo dalxiiska, balse waa mid u nugul xilli walba inuu burbur ku yimaado. Dhallinyarada ayaana ku khasban inay u qaxaan Bariga Dhexe amaba Shiinaha si ay shaqo u helaan. Inta harta waxa ay ku nool yihiin dalkooda niyadjab iyo nolol aan rajo lahayn, halka carruurta siyaasiyiinta la arko iyagoo wata baabuur qaaliga, safarro raaxana galaya. Baraha bulshada ayaa noqday Madal lagu muujiyo kala duwanaanshaha iyo meel lagu abaabulo carada bulshada, taasoo keentay in dowladda laftigeeda ay isku daydo inay xirto, balse xiritaankaasi waxa uu afka ka furay bambo markii horeba qarax u diyaarsanayd. Waxaa muuqata in banaanbaxyadu ay yihiin laba mawjadood oo isbiirsaday: mid ay horkacayaan dhallinyarada ku hadlaya luuqadda dijitaalka, doonayana isla xisaabtan iyo daahfurnaan, iyo iskuday kale oo ay wataan kooxo doonaya in dib loogu laabto boqortooyadii amaba la dhiso dowlad Hinduu ah. Laakiin tani waxay xoojisay iskuduubnida dhallinyarada, waxayna hor tageen siyaasiyiinta mucaaradka gurigooda, iyagoo uga digaya haddii ay isku dayaan inay soo lug gashtaan kacdoonkan socda oo ay danahooda shakhsigaa soo dhexgeliyaan, in waxaa xiga ay tahay dab in la qabadsiin doono guryahooda. Sida dhacday, waxaa dab la qabadsiiyey guriga ra'iisul wasaaraha, waxaana ku geeriyootay xaaskiisa. Inkastoo taageerada fikradda boqortooyada in dib lagu soo celiyo dalkaas ay u baahan tahay isbeddel dastuur, haddana dhallinyaradu waxay xakamaynayaan in dareenkooda loo adeegsado mid u daneeya siyaasiyiin, waxayna uga digayaan mucaaradka iyo kooxaha kale siyaasadda ku lug leh inay danahooda soo dhexgeliyaan, haddii isbeddel uu dhacayana uu yahay mid ku imaanaya codka dhallinyarada. Taasi waxay keentay in taliyaha guud ee ciidanka milatariga dalkaasi soo baxo kana codsado dhallinyarada inay guddi u xil saaraan wadaxaajood ay la geliyaan milatariga, isla markaana xaaladda la dejiyo oo la guda galo sida lagu xallin karo cabashooyinka dhallinyarada loona badbaadin karo mustaqbalka Nepal. Khatar amni ayaana taagan, waxaana ka mid ah rabshadaha oo gaaray gobollada dalkaas, kooxo siyaasadeed oo fursad ka raadsanaya kacdoonka dhallinyarada iyo adeegsiga xoog xaddhaaf ah oo ka imaanaya ciidamada ayaana xaaladda ka sii daray. Dariska Nepal sida Hindiya iyo Shiinaha.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Ayaa si dhow ula socda xaaladda dalkaas, iyagoo ka baqaya in xaaladdan ay saamayn ku yeelato dalxiiska, socdaalka iyo xasiloonnida xuduudaha. Hadda waxaa hor taalla dalkaas ku yaalla koonfurta Aasiya laba waddo. Midda koowaad waa in la dejiyo xaaladda, la joojiyo bandowga iyo caburinta, lana sameeyo baaritaan madax bannaan oo ku saabsan khasaaraha dhacay, si loo qanciyo shacabka in codkooda iyo dhiiggooda aan lagu lumin karin qiiro aan jawaab lahayn. Midda labaad waa dib u habayn dhab ah, xeerar lagu daahfurayo hantida siyaasiyiinta, la xisaabtan dhab ah oo ka dhana musuqmaasuqa, iyo abuurista fursado dhaqaale oo dhallinyarada ay ku arki karaan mustaqbalka gudaha dalkooda oo isbeddel uu ku yimid. Haddii labadaa laysku daro, Nepal waxay ka bixi kartaa wareegga rabshadaha iyo niyadjabka leh ee dhexda uga jirto. Haddiise aan tallaabooyin waaweyn la qaadin, dhacdooyinkan ku sii socda toddobaadkii labaad waxay noqon doonaan keliya bilowga wareegyo kale oo fowdo iyo dhiig ah. Jiilka cusub ayaa si cad u sheegay in aysan aamusi doonin, islamarkaana ay ku sii jirayaan bannaanbaxyada ay ka wadaan baraha bulshada iyo waddooyinka caasimadda Kathmandu, meel ay codkooda wax ku beddelaanna ay u adeegsanayaan. Nepal waxay gashay marxalad taariikhi ah: inay doorato waddo keenta xasiloonni iyo rajo ama mid sii fogaynaysa ummad horay u daashay. Ugu dambayntiina, jiilka bannaanbaxaya maanta ayaa mar horeba taariikhda galay, waxaana muuqatay in codkooda aan la aamusin karin, haddii xitaa baraha bulshada la xidhay, xitaa haddii rasaas loo adeegsaday. Codka waa mid ka soo baxay niyadda shacab dhan oo doonaya in Nepal ay noqoto meel rajo iyo cadaalad ay ka jirto. Tani waxa ay cabsi ku beeraysaa meel kastoo musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka awoodeed daashaday. Isbeddelka kacdoonna ee dhallinyarada waa mid lagu tijaabiyey dalal dhowr ah, kuwaasoo ugu dambayntii ka soo kacay booskay joogeen, gaarayna isbeddelka ay dhallinyarada ku taamayeen. Dal kasta oo bulshada oggolaata musuqmaasuq iyo ku tagrifalka awoodeed waxa uu mustaqbalkooda ku dambeeyaa burbur aan kabasho lahayn, ilaa ay kor u kacaan oo ay diidaan musuqmaasuqa, isla markaana ay mideeyaan awooddooda si ay dib ugu taagaan mustaqbal xaqiijinaya noloshooda.